Ismaaciil Aarka, asalaamu calaykum. Ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicanaya.
Adii maa ka hor imaan karta odayaasha Muqdisho waxay wadaan? Odayaasheenna waxaan wadno ma adi ka hor imaahe?
Odayaashaydii.
Odayaasha uu Daara Cali soo weyn yahay.
Daar Cali Soo gormo oday noqday?
Waxaan annaga wadna ma ka hor imaaya adiga, haa iyo maya?
Waa ka hor imaanaya. Who are you?
Xidhowgaaga isaga laabee markaa, saaxiibo.
Who are you?
Maskiin yar.
Odayaalan ka midnaan naleda.
Maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo abraha Abraha markay baraanburayaan, maskiin yaroo ku dhex jiro cadarka qaataa tahay waa.
Waa miskiin yaroo tuugsada. Dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa, adkaysa, hana carin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Miisankaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaha, dalka Soomaaliya la yidhaha, Daahir Cali Soobaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro hooyada nacas ku dhawaa.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, nin sagaal jeera dadka hataad intaad soo waca soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya hooyada?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe i saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad i saarto. Xaaladdii way adkaatay, meel adag ayay gaartay. Waxaan ogeyn ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe in dagaalkooda social mediaha uu ka taagan yahay, oo beryahanba cod sarbeeb ah ama muuqaalo ay isu duubayaan ama qoraalo ay isu dirayaan, isagoo nin walba ninba ninka kale uu ataagayo, ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Waad arkaysaan ninkii odayga ahaa Daahir Calasow ahaa ayaa wuxuu kusoo biiray dagaalka. Hadda wuxuu wacay, saad arkaysaanbo, ninkii Ismaaciil Aarka ahaa su u dhexdhexaadiyo dagaalka asagii u dhexeeyo Dayax Dalnuurshe. Waxa laisla marayo ama waxa laisleeyahay waad arkaysaan. Sidoo kale waxaad arkaysaan ninkii Cabdilaahi Diifle ahaa oo asna asagii Daahir Calasow ay leeyihiin meeshuu joogo Ismaaciil Aarka waad ogtahay Cabdilaahi Diiflow meesha la yidhaaho waxaa Muqdisho waaye, Habargidirna way joogtaa, annakana ma kaftano mana hadalno. Waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Hadda marka dagaalkii u dhexeeyey Ismaaciil Aarka iyo ninkii Dayax Dalnuurshe oo sarbeebka ahaa oo qoraalada bes ahaa, waxaa soo galay ninkii odayga ahaa oo Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow marka intuu ka socdaa, maxaa u dhexeeya asaga Ismaaciil Aarka? Maxaa labada nin dhexdooda soo geliyey iyo waxyaalo badan ayaad isweydiinaysaa. Dagaalka horta markii hore meeshuu ka kacay oo meeshuu ka bilowday dadka dhan way ogaayeen, oo wuxuu ka bilowday Habboonu ka kacay. Laakiin ninkan Ismaaciil Aarka ah oo waxaa imaaday inuu oo rabo inuu u heeliyo ninka la yidhaaho Marwaan Yare, xaaskiisi meesha laga ceeriy inuu u heeliyo rabo ayaa yimid. Horta Marwaan Yare idaa iyo Dayax Dalnuurshe wax Ilaahay uunta u dhexeeyo oo maanta loo kala heelinaya ma lahan. Waxaan dagaal baa game buha, gamekiina wuuba dhammaaday. Habbooneed habboon ummaddaa ku kacsan, habboon wayba iska tagtay. Wax hadda yaallo Ilaahay uuntay ma lahan, cid isgaalsan ma lahan, ciddii is rabto banaanka isugu imaanaysaa. Laakiin waxaan hadda laisugu soo gabanayo ama social media lagu shidanayo wax Ilaahay uuntay oo ka jira malaha. Laakiin hadda laba fanaan ayaa si toos ah isku aragsan oo horaana xafladaha isla tuman jiray. Kolley waxaa lagu heshiin waayey lacagtii socotay ayuu nin kaste wuxuu rabaa si uu u xoreysto, oo nimankaas oo ah Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka isku soo hari doono. Marwaan Yarana uu iska tegi doonaa, wadankiisa ayuu isaga laaban doonaa. Hadda marka Daahir Cali saad arkaysaanbo wuxuu wacay ninkii odayga ahaa oo Marwaan, wuxuu wacay ninkii ahaa Ismaaciil Aarku wacay. Wuxuu yidhi: "Ismaaciil Aarkow, ii waran, see tahay?" Waad arkaysaan waxa kala qabsaday. Hadalka annaga ma yeelaysaa mise xaaladaada ayaad hore u wadanaysaa? Waxa hooye caay ah ama isir caay ah ka dhacayo waad arkaysaan. Aniga horta ma jecli, marna ma soo dhaweynayo. Dhalinyarada ha xifaaltanto, ha liscaayo haddii la rabo, ama wax liska sheego, ama ha lisgaraaco haddii la rabo. Laakiin waxaa muhiimadda waxaa waaye waalid laga yaabo maanta inuu 10 sano ama 20 sano ama ka badan uu aasan yahay oo qabuuro ku jiro oo lafiis aboor ay wax ka waayeen, inaad caydo oo dhahdo hooyada waxaas ku samee, hooyada san way dhahdo, taas horta waa mamnuuc inaad waalidkaada caydo.
Ama ood caydo qabiilada aad caydo ama ruux aad caydo, taas waa mamnuuc. Waad kaftami kartaan, dadku way isdagaali karaan, sida la rabaa loo hadli karaa, laakiin waxaa mamnuuc ah inaad ruux waalidkiisa laga yaabo inuu 10 sano ka hor dhintay ama 20 sano ka hor aasan yaho, lafiis uu awoor wax ka waaye, inaad cayso. Horta taas waa kuu ceeb. Waa la isqaban karaa, dadku way isdagaalaan, ilka carab baa isqoom. Marka hadda waad arkaysaan ninkii Ismaaciil Aarka ahaa waddo kale ama kanaal kale ayaa ku furmay oo oga furmay dhanka Daahir Calasow. Uu leeyahay Xamar joogis ayay kaa rabtaa, haddaad basaan ku jirto ama waddadan aad hayso, waxaad ku laaban doontaa xirunimadeed ku laaban doontaa. Sidoo kale fanaanna matiid wuxuu yidhi haweenka ayaad jaxaadaa oo meelaha aroosyada ayaad ka nikisaa adoo shaash qabo. Waad arkaysaan marka waxyaalo badan oo meeshan aan laga sheegi karay kabaha ayaa lasoo dulmaray. Muuqaalku u dheeraa idima soo wada qaabi karo shuruucda YouTube u taale, laakiin inta yar oo la ogol yahay ayaan idin soo qaaday. Marka hadda marka waxaad arkaysaa xaaladii si fudud ku bilaabatay oo dagaalkii Marwaan Yare iyo ahaa ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe ayaa hadda wuxuu tegey meelo ka daran oo dhiindhiin ah ayuu maraya. Laakiin annaga wax kasta oo dhex maro meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa si aad oola socotaan. Wixii adna fikirkaada ah oo waa muhiim, commentiga noogu soo qor. Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka ayaga ayaa ceesh wadaag ahaa, laakiin maanta waxaa kala geeyey qabyaalad baa kala geysay. Walaalkay maxaa loo fiirin karaa iyo walaalkay maxaa loo taaban karaa? Dadka horta isku shaqo markay yihiin ayaga ayaa walaalo ah, inay isdagaalaan ama isbahalkayaan lama rabo. Laakiin Soomaalida ayaa waxay tahay wax kaste waxaa ka xigo qabiilka ayaa ka xigo. Ninka Dayax Dalnuurshe ahna isagoo qoraallo badan iyo hadallo badan oo sarbeeb ah ninka Ismaaciil Aar ku garaacayo ayuu markaas fagaaraha soo istaagay. Hadda waad maqlayseen muuqaalkan ka horreeyey uu lahaa aniga markii aan waxbarashada ku aniga markaan wax soo baranayay ama ummaddan king of city aan noqonayay ama ummadda aan kasbanayay, Ismaaciil Aarka iyo fanaaniinta kaloo ay tartamayso waxay ahaayeen qur-aan ay baran jireen. Ilaa wuxuu leeyahay yaraantoodii wax kusumay soo baran, ayagoo weyn ayay qur-aan barasho aadeen. Qur-aanka horta alxamdulilah wax adduunka ugu fiican oo la barto waaye. Laakiin Dayax Dalnuurshe hadalkiisa waad arkayseen. Ani marka waxaan leeyahay war dagaalka qaboojiya, dameerley iyadaa isku xeer ah, idinkaa dameerley isku ah oo fanaaniin isku ah oo isku xeer ah. Dadka inku dhex jiro waxba idinkama ogo. Dadkan social media ayay ku shidanayaan, laakiin idinkaa isku shaqo ah, idinkaa saaxiibo ah, idinkaa fanaaniin isla ah, idinkaa aroosaa isla aado. Haddii dee aad dhahdaan anaka ayaa isdagaalsan, taageerayaashiinana waa idinla kala safanayaan, ninba maalinba meel kasoo safanaya. Anakana karbaash iyo reaction in lin kasoo bixiyo unbaan meeshan u fadhinaa. Si kasta ataba dagaalka marka hadda Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarko meel ah iyo Daahir Calasow asna kusoo biiray oo dhexdhexaadin rabay, laakiin hadda laga diiday ayaa meeshas ka bilowda. Waan arkaynaa meeshay ku dhammaato shaqada hadda socoto ama dagaalka hadda socdo meesha ku dhammaado, markaas waan arki doonaa anaga. Laakiin meesha waxaan u fadhinaa wixii xaalad ah oo kasoo kordho inaan ummad soo gudbino, maadaama ummad ay nagu xiran tahay. Ilaa maxaa yeelay mar kaste waa muhiim inaad taageerayaashaada ama asxaabtaada wixii social media ka socdo ama markaas xog ah socdo aada usoo gudbiso. Laakiin waxaan leeyahay adduunka Ilaahay fanaaniin isku dhegan, Afrikaanta ama cadaanka fanaaniin isku dhegan ma arkaysid, fanaaniin isdagaalay ma arkaysid. Laakiin wax dhibaatada ay ka taagan tahay oo mar walba isjafo oo mar walba isdagaalsan oo aad arkaysaan oo meel walba isku haysto waa un Soomaalida. Soomaalidana waxa saan yeelay waa aqoon la-aanta iyo jaahilnimada. Intii ayaga islaamka wax baranayay ama ummadda Afrikaanta wax baranaysay ama waxyaalaha kala qabsanayay, ay waxa u furnaa qaybta qabyaaladda ayaa u furan Soomaalida. Mar kasta Soomaalida ogow, wax kasta haddaad madaxweyne tahay, haddaad dhalinyaro tahay, hadduu wiil yar yahay, mar kasta se waxaa u muhiimsan wax kale warka ma lahan, qabyaaladaasaa u muhiimsan. War Soomaali ani waxaa in leeyahay marka qabyaaladda ka gudbo. Qabyaaladda waa qurun, wax tarna ma lahan. Dad badan oo maanta qabiil u dhintay ee haddii lasoo nooleyn lahaa qabiil xaaladiisa iyo waxay tahay kuu sheegi lahaa oo dhina wadadan annakaa ku qarino isaga leex. War ani waxaan leeyahay marka horumar wacan ayaa idin rajeynaya intaad isqabsan lahaydeen ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed oo idinku xiran wax kan dhaam u keena. War si kasta daawadayaal, muuqaalkan sii sheergara, meel fogna gaarsiiya. Wixii xooga ka soo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.